Saddexda dhibcood ee Manchester United waa dabaq min dahab, waa bereer halkan noo saara. Haddaanu saddexdaa qaadan weyno, kuwa Manchester Casemiro naga maqan iyo kanaa naga maqan laga yeeli maayo meesha. Dee aroos iyo baadhi ma joogto, dee duca la iman mayso.
Arsenal waxay ognahay inay sanadkan tahay waa sanadkii ugu wanaagsanaa taariikhda kubadda cagta.
Rag la tujisaa Ruud van Nistelrooy hadduu rikoodhaan Nistelrooy dhalin lahaa.
Caawa kulan weyn ayaa jira oo u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kulankan ayaa ah mid si weyn loo wada sugayo, waxaana uu go'aamin doonaa kala sarreynta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano kulamadaasi, waxaa igula sugan stuudiyaha telefishinka MMTV ee magaalada Hargeysa Carabo iyo weliba sidoo kale Khaalid Indho. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal kooxahan iyo weliba sidoo kale awoodahoogii ay hore, kuwan imika waxay iska bedelay oo dhan. Caraba ayaan ku oran doonaa. Caraba, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Waan dhowey Baroniyan dhaba. Waxa weeyaan horta kulankani waa kulan ahmiyadiisa le. Arsenal dee hogaankii haysaa waynu wada ognahay, waxay ku haysaa faariq wanaagsan oo sideed dhibcooda, sideedeeda inay xijisatay doonaysaa. Man City bay ka horeysaa. Man United iyo Arsenal dee foomkay ku kala jiraan waa la ogayay labadii sane u dambeeyey iyo siday dhibcaha imanka 10kii sane u dambeeyey labaduba hadday kala badiyaan iyo haddii kaleba dee way iska liiteen. Laakiin sanadkan dee kuwii maaha, mid waliba hawsheeday wadataa. Arsenal iyadu hogaankaaba haysa, mar quray tulaantulootay, markaana Manchester United ayaa ka badisay garoonka Old Trafford. Caawa waa habeen kale, waa Emirates, garoonka ku dambeeyay. Manchester waa bilaa Casemiro. Arsenal habeenkii hore bilaa Thomas Partey bay ahayd. Caawa sidii hore maaha, Thomas Parteygeedii way wadataa, si fiican bay u qalabaysantay. Dee caawa hadduu alu yidhaa ciyaartu si kastay u adagtay, Manchesterna Casemiro naga maqan iyo kanaa naga maqan laga yeeli maayo meesha. Dee aroos iyo baadhi ma joogto, dee duca la iman mayso. Laakiin kulankaas waa kulan saameyntiisa wato. Caawa labada kooxoodba iyo labada tababaraba aad iyo aad ay u qalabaysan yihiin. Markaa bal indhaha ila wadaag.
Khaalid, bal waxaad ii sheegtaa kulankan maxaa isleedahay uu kaga duwan yahay kuwii hore?
Kulamadii hore la soo ciyaarayay wuxuu kaga duwan yahay hal mid. Sida Carabo sheegay, berigii hore waxaa lagu wada hadli jiray iyadoo kaalinta lixaad iyo kaalinta sideed laga joogo. Hadda se waxaa lagu wada hadlaya kaalinta koowaad iyo kaalinta afraad iyo saddexaad oo wax dhibco ay wax geen karaan. Manchester United oo kale hadday badiso halkii way kasoo dhaqaaqaysaa. Arsenal hadday sii badisana hogaankay sii dheeraysanaysaa. Iminka waxay ku hayaan shan dhibcood inkastoo ciyaar u taallo kooxda Arsenal. Arsenal waxay ognahay inay sanadkan tahay waa sanadkii ugu wanaagsanaa taariikhda kubadda cagta marka laga yimaado 2003, 2004 wixii dhacay. Intii ka dambeeyey Arsenal dab may shidan, laakiin hadda waxaad moodaa in dabkooda socon u shidmayo. Wuxuu u shidmayaa waxay joogtaa in Man City aad sideed dhibcood ka horeysa hadaad badiso oo aad tartanto, aad ugu awood badan tahay xilligan horyaalka. Xilligan aynu ka hadlaynaa doorkan awoodda ugu badan ee horyaalka EPL ka taala waa Arsenal. Taas waxaa caddeyn u ah hal ciyaar baa la qabtay, waxaa qabatay Manchester United. Sidaan ognahayna Manchester United waa kooxda keliya Arsenal qabataba si kastay Manchester, xataa unbeatenkii dheeraa waxa ka jebisay Manchester United. Su-aasha ugu weyn waxa weeye, wixii haystay ciyaartii hore Arsenal ayaa caawa Manchester haysta. Ciyaartii hore Thomas Partey baa ka maqnaa.
Oo burburyihii.
Oo burburiyaha. Taa bedelkeeda caawa Manchester United waxaa ka maqan burburiyahoodii oo ciyaarihii ugu dambeeyay ku tirsanaayeenoo shan gool ku luglay isagoo ka dhaxa oo burburiyaa weliba, waana dhibaatada xalisay daaficii Manchester United. Marka waxaad moodaa inaan la odhanayo Arsenal wixii ay ku ciyaartay ku ciyaar Manchester ay ciyaarta caawa sidii hore in toddobaadkii bishii hore ay ku ciyaartay markii ay ka badisay saddex dhibcood kaga qaatay Old Trafford, in caawana iyadana u taallo in burburyahoodu ka maqan, laakiin ciyaar waa hal ciyaartoy maqnaashadeedu wax ka bedeli kara maaha oo ciyaartooy badan hogaamin karaa kulanka jira.
Waayahay Khaalid, waa kuusoo noqon doonaa. Carabo, bal hadda Arsenal oo kale imika Thomas Partey baa jooga, daafacyadeedii oo jooga, Martinelli baa jooga. De balyada laftarkeeda bal shaxda aad is leedahay macalinku kusoo geli karaayo uu ku aarsan karaa maxay tahay?
Horta new Arsenal sanadkan waa sidaa Indha sheegay. Haddaan hadalkaa Indha ka daba tago, Indha wuxuu sheegay in Manchester mar kasta ku adagtay. Waa runtii. Sanadkan unbeatenkee laguu sheegayo labada game qofkee xasuusanaya markay wada ciyaarayaan, xitaa unbeatenka gamekii sagaalood oo kale Old Trafford ku ciyaaray Manchester United waxaa lagu xayeysiin jiray lowlaa rag la tujisaa Ruud van Nistelrooy, hadduu rikoodhaan Nistelrooy dhalin lahaa wuu iska jabi lahaa unbeatenku. Markii dambena 49kii game iyadoo maraysa Arsene Wenger isagoo yidhi daadeydan ku qorayo dhowr iyo 50 jira, Nistelrooy laftiisii baa rikoodhe ka dhaliyo 2-0 Old Trafford uga badiyay. Markaa Manchester mar kasta way qabataa. Sanadkanna iyadoo fiican oo dee aan mar qura laga badinin bay ka badisay. Ma intaaba Arsenal maanta way ogtay, ahmiyad gaarana way siinaysaa ciyaarta inay iska celiso. Shaxdu kusoo geli karaa madanka wuxuu ku galaa tababar Arteta 4-3-3. Markaa waana falsafadaha Guardiola iyo laameysada uu ka soo baxay baa ku saamaxaysa.
Laakiin Man lays odhan karin shaxdaas waa shaxda keliya imka lagu liibaanaba?
Waa shaxda qura ee falsafadahan casriga iyo tikitaakadan casriga ka shaqeysa. Dee Arteta iyo Xavi oo kale iyo iminka siday coachajka Guardiola kaa ciyaaray u shaqeynayaan, dee saameyntooday leeyihin oo waad arkaysaa.
Ilaa Erik ten Hag laftirkiisa.
Ilaa haatan laftiisa. Markaa Erik ten Hagna loogama fadhiyo Casemiro iga maqan, kana loogama fadhiyo maanta Arsenal, waayo waxay aaminsan yihiin jamaahiirta Arsenal oo dhani saddexda dhibcood ee Manchester United waa dabaq min dahab, waa bereer halkan noo saara. Haddaanu saddexdaa qaadan weyno koob aanu doonayna maba jirta bay aaminsan yihiin. Marka qasab bay ku tahay saddexdan dhibcood ay dariiqa uu ku gaari karayo inuu ku qaato, laakiin Manchesterna dee ma seexanayso.
Waay, Khaalid, haddaba bal shaxdaad leedahay adiguna dhankaaga labada macallin way kusoo gelayaan, waa shax noocee?
4-3-3. Waay, intan Manchester aan u tago, Manchester laba habba waa la leeyahay say qorayaan jariidaha waaweyn. Manchester Evening News oo kale wuxuu qorayaa 4-4-2 inay noqon karto oo khadkii dhexe la buuxin doono, Bruno la raacin doono weerarka. Mar kale waxaa la leeyahay wuu aamini doonaayo.
Marka waxaad leedahay aduu bedelkii xagga dhexda dambe waxaa caawin doona
McTominay iyo Fred baa wada gelaya la leeyahay, Eriksen iyo Brunona way caawin doonaan. Weerarku wuxuu noqon doonaa la leeyahay waxa la tuuri doonaa Rush iyo Antony oo markan Martial baan diyaar ahayn.
Dee laakiin hadduu Rashford iska saaro isaga laftarkiisu maanu badheerin?
Labada weerarkaa buu tuuranaya sidii ciyaarta u tuurtay Man City oo kale oo Martial iyo Rush ahayd. Way mar kale waxaa la leeyahay waxa wada ciyaari doona Garnacho, Antony iyo Rashford oo waa 4-3-3 ga taa kubadda caadiga ah u ciyaaraya la liminaya. Horta hadba tii soo baxda, laakiin warbaahintu waxay u badinayaan inuu ciyaarayo 4-4-2, waayo waxaa ka maqan burburiye aad u fiican.
Casemiro.
Casemiro.
Marka dhexda inuu xoojiyo ayaa laga rabaa.
dhexda inuu xoojiyo Arsenal dhexdeeda inaan ognahay mooyaane waxaa gelaya laba inano dahaba oo Thomas Partey oo kaashanaya Odegaard. Odegaard waxaan ognahay inuu yahay xataa dabarooyinka fiican yahay, iska dhaaf Rooney. Waxaan ognahay inuu 12 gool ku lug leeyahay ciyaarihii ugu dambeeyey, waana dahabiga ay haysato Arsenal. Marka wixii dhexda kala qabsada labada koox ayaa caawin karaa hadba siday u noqoto natiijada ah in la kala qaato. Laakiin Manchester waxay u badnaanaysaa, anigu saa fikirkayga qabaan ku raacsanahay wargeysa waaweyn, 4-2-2, 4 4 4 4-4-2 inay ku ciyaari doonto, ay afar dhexa ka wada dhigi doonto, Bruno raacin doonto sida ciyaartii Manchester City oo kale aan daawanay.
Aad ayaad mahadsan tahay, Khaalid. Daawaday, arrintaasi waxaan kusoo afmeeri doonaa kulanka weyn ee sida weyn loo wada sugayo ee u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo weliba sidoo kale kooxda Manchester United. Kulankan ayaa ah mid si weyn loo wada sugayo, fartana lagu wada godayo. Yaa badin doona, ma macallin Arteta mise Erik ten Hag? Haddaba jawaabtaasi waxaynu heli doonaa marka uu kulanku soo dhammaado, annagoo sidoo kale idinla wadaagi doona. Falaqeynta waxaad la socodsiin anigoo Cabdisalaan Barowna, waxaa igala qayb qaadanayay Khaalid Indho iyo weliba sidoo kale Carabo, dhanka farsamadana Cabdiqani Maxamed. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.